Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoganan wuxuu ku saabsan yahay ashyaada dunida ugu dheereysa, hadday noqon lahayd mid uu aadanuhu sameeyey iyo mid uu Alle sameeyey subxaana wa tacaala. Haddaba qodobkeena koowaad, tareen. Tareenadu waxay qaadi jireen xamuulka iyo dadka boqolaal sano. Markasta oo teknolojiyadu sii korodho, waxaa isbeddel ku dhacayaa shay kastoo adduunkan yaala. Haddaba markii ugu horreysay oo tareen xawaaro sare ku socda la diiwaangeliyey, waxaa lagu diiwaangeliyey waddanka Jabaan, xawaarihiisa oo ahaa 374 mile per hour, wuxuuna jari karaa 10kii sikin mayl. Qodobkeena labaad waa gaari lagu magacaabo Trusty SSC. Dad badan ayaa ku fikira in Ferrari iyo Bugatti ay ku dheereeyaan, isagoo Bugatti ku socda inta u dhexaysa 300 ilaa 304 mile per hour, laakiin gaadhigani uma soo dhowaan karo. 1997dii Oktoobar 15keedii gaadhigan wuxuu ku socday xawaare dhan 763 mile per hour, taasoo ka dhigan inuu codka ka dheereynayo. Qodobkan saddexaad waa diyaarad dagaal oo laga leeyahay Mareykanka. 1967dii X-15 waxay gaadhay xawaarihii abid ugu badnaa ee ay gaadho diyaarad dagaal oo ah 4519 mile per hour. Qodobkan afraad waa kalluun. Sidaan ognahay, intooda badan way dheereeyaan, laakiin ma wada ogni qaar ka mid ah intay jari karaan. Sailfish wuxuu la mid yahay baabuurada tartanka ee lagu magacaabo F1 racer. Wuxuu jari karaa 70 mile per hour, taasoo ka dhigan inuu u dhow yahay xawaaraha rimcadka. Qodobkana shanaad waa dooni loo isticmaalay mishiinka diyaarad dagaal oo lagu magacaabi jiray J-34. 1976dii Oktoobar 8deedii waxaa sameeyey Ken Warby oo ah nin Australian ah. 1978dii waxaa lagu tijaabiyey mishiinkii iyadoo jartay xawaaro dhan 317 mile per hour. Dhacdadaa kadib doonyo kale ayaa isku dayay inay sameeyaan xawaarahaas, balse way ku guuldareysteen. Videogana maanta intaas ayuu ka eegyahay. Fadlan haddaad ka heshay, subscribe, like, comment, share. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.